Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa xaaladaha ka soo cusboonaaday Beledweyne, Garowe iyo Kismaayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Dowladda Soomaaliyeed Beledweyne waxay geysay, sida wararku ay isla dhex marayaan, ciidamo si gaara u tababaran oo Gorgor leh oo Haramacad leh oo runtii mustaqbalkii dalkan ah ayaa la geeyey magaalada Beledweyne. Arrintaas ayadaa waxaan rabaa Gurmud Qaran ahaan, waayo aragnimadeydii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaal intaan ka ogahay inuusan xal keenaynin, sababtoo ah dagaalka mar buu xal keeni karaa. Markii dagaalka wuxuu xal keeni karaa markii daacad laga yahay, markii deegaanka dadku ku nool ay u baahan yihiin culayska iyo tuuganimada iyo mooryaannimada dulsaaray in laga dulqaado markay rabaan shacabku ayaa dagaalka laga guulaysan karaa. Run ahaantii ciidanka maanta meesha la geeyey, nimankan maleeshiyaad beeleedka ah ee is abaabulay ee laga xukumo Garowe iyo Kismaayo ee khaasatan beesha Xawaadlo u dhashay, raggaas ayaga ah waxaa hubka siiyo hoosta ka wato Ismaaciil Cumar Geelle. Dalku waa la kala qiibsaday. Beledweyn iyo nawaaxigeed gobolka Hiiraan Jabuuti baa u xiran, Jabuuti ayaa xiratay. Kismaayo Kenyaan baa xirtay. Puntland waxaa xirtay Imaaraad baa xirtay. Waxaad moodaa inuusan dal fara noogu jirin. Intaan doorasho iyo isjiijiid lagu jiro, waxaad moodaa dalkii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed inuu gacanta ka baxayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Beledweyne waa laba qiibood waay. Sidaad la socotaan, Beledweyne waxay ka kooban tahay laba qiibood. Qiib degan ummadda ugu tirada badan ee Gugunobel isku yidhaahdo, sida Gaaljecelka, Baadicaddaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jajeelada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolooyinkan la yidhaahdo Makanaha, Shiidlaha, Dirta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Reewa Xasan, beesha Sheeqaal, Soomaali oo dhan bay u dhan tahay. Dhinacaas markii la aado meesha la yidhaahdo Qoraxsin, waxaa loo baahan yahay marka aqliga inuu shaqeeyo. Annaka ma rabno maalin walbo wiilal Soomaaliyeed in dowlado cadow ah inay iska hor keenaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Kuwa hadda burcadnimada loo abaabulay ee ka soo jeeda beeshaan walaalaha aan nahay, weliba khaasatan Xawaadlaha, anuu ila dhashay ka Gurmud Qaran ahaan, Maqaaro Samaali iyo Maylo Samaalaan isku nahay, waa isla dhalanay aniga Xawaadle. Xaqiiqdii waxaan la yaabanahay marka dowladda Soomaaliyeed Jabuuti meel joogto, meel ciidanka Jabuuti hoog walaal meel ay joogaan wax guuloo laga gaarayo haba yaraatee ma jirto. Dowladda muhiimadda inay abbaarto la rabay. Aniga maanta haddaan ahaan lahaa go'aankaygi, hadduu ahaan lahaa aniga go'aankaygii hadduu ahaan lahaa, ciidanka markaan meesha geeyo saldhigyada ciidanka Jabuutiyaankan buuxin lahaa iyo iga bax baan dhihi lahaa. 72 hours ciidanka Jabuuti inuu Soomaaliya ka baxo, 72 hours inay Soomaaliya ugu baxaan. Ayagaa kaalmo u baahan, ayagaa dhulkoodii Eritrea haysato, ayagaa dhibaataysan, ayagaa maanta isku filneen, ayagaa aniga kaalmo iiga baahan. Inay 72 hours ay ugu baxaan deegaanka Soomaaliyeed, inay ka baxaan waxaa fidnada hurinayo oo rasaasta dhiibayo Oo qaraxyada dhiibaayo oo Beledweyne ka degi leedahay waa ciidanka Hoog Walaal ee Jabuuti. Runtii in la isu sheegaa muhiim ah. Beesha Xawaadle dhib mu wado, waa dad la khalday waay. Dhalinyarada Xawaadle waa la khalday, been baa loo sheegay, waxaan soconin baa laga dhaadhiciyey, walaahow baa lagu riday. Waxaa la yidhi caasimad ma haysataan, madaxweyne ma haysataan. Been baa loo sheegay, beentii bay qaateen nimankii Xawaadle ee reer xididkayga hore ahaa oo haddana qaraabada aan ahayn. Been baa loo sheegay, waxaanan jirin baa lagu shubay, waxaanan jirin ayaa lagu shubay. Sheergaree barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya ummadda Soomaaliya barnaamijka inta onlineka gaarsiiye oo sheergaree barnaamijku waa xasaasi waay. Sheergaree barnaamijka. Aniga waxaan qabaa marka barnaamijka la sheergareeyo, aqliga saliimka inuu shaqeeyo, dowladda Soomaaliyeed fudeed in la joojiyo waa muhiim waay. Maxaa yeelay ciddan hadday xildhibaan u baahan tahay, doorasho haddii loo baahan yahay, ummaddu in la kala qaado ayaa muhiim ah. Dadku hala kala qaado, xildhibaanada waa la kala leeyahay. Dalkan 4.5 waay, dalkan 4.5 waa lagu degan yahay. Gaaljecel xubin uu leeyahay Xawaadle ma qaadan karo, oo Jejeelo xildhibaanadeedii Xawaadle looma daba istaagi karo. In Xawaadle wax laga weydiiyo waa dembi khalad ah waay, ma garat? Waa dembi oo Ilaahay looga fogaado waay. Maxaa yeelay runta Ilaahay baan ugu jeclaanahay. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg, dacar ha ka qaraaraado, xaqaan sheegaynaa. In maanta ummad hoggaankeedii dani u dhiibatay, bulsho meel degan, shacabkeedii ayadaba aan isdhaamin. Waad aragtay naago bal wax laga ilbaxay qarnigii 20aad, wax laga soo gudbay, yah wax laga soo gudbay. Goormaa laga gudbay gabar qori qaadato oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayadoo dirac xijaab wadato, yani muxuu ahaa, ay qori qaadato? Caalam goormaa ugu dambaysay? 2022dii baan ku jirnaa. Filim waxay jilayaan beesha Xawaadle qaarkood, siyaasiyiintooda waxay jilayaan filin horey looga soo gudbay bay jilayaan. Gabar baabuur la saaray iyo qori naag loo dhiibay iyo tignika oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay duug oo meel laga soo bixiyo iyo waxaan waa filimaan horey u dhammaadeen waay, ma garat? Xaashaa lilah, reer tolkeygii caqligood inuu intaan dhaamaan u malaynaayay aniga xaqiiqdii, ma garat? Qofkii tuko hormuud u noqdo, tuke qofkii hormuud u hormuud, haddii tuko Ilaahay hormuud kaaga dhigo, bakti cunid ma dhaafaysid. Qof maanta Sanbaloolshe hormuud u ah, role model u ah, Sanbaloolshe wax lamid ah iyo Goodax Barre oo markii dowladda ku jirayna magac qarannimo ummaddu ugu sheekaynayay, dowladnimo u hadlayay, oo nin qarannimada jecel iska dhigayay, iyo maantayto waxa uu walaaqanayo markii xilkiisii waayey, xilkii wasaaraddii markii laga qaaday, waxa uu maanta ku dhex jiro, qof bini aadam ah, caqli leh, maskax leh, diin leh, dhaqan leh, kama suurtowdo waxa noocaas oo kale ah. Farxiid Daahir, sheergarey barnaamijku, Islaam haddaad tahay oo gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Waa ku salaam Farxiid Daahir, waad aragta xaaladda meeshay marayso. Sheergarey kolba adig dalku waad ka carartay, annaka waddanka inaan hubsano ayaan go-aan ku gaarnay ilaa maa dowladdeennii Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ay agaheeda ay ku istaagto. Meelaan u socno Ilaahay uunta abuuray hab yaraatee ma jirta. Sheergarey barnaamijka tooleenka ah. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego marka beesha Xawaadle, beesha Xawaadle marxalado fara badan ayaa dalkan xaqiiqdii burburkii Soomaaliyeed magacyo badan baad la baxdeen. USCBM baad la baxdeen, USCBM ayaad la baxdeen. Dagaal maanta oo kale, taariikhda maanta 26da maanta aan taagannahay oo kale, Soomaali waxay u tahay maalin madow bay u tahay, maalin madow, maalin madow bay inoo tahay maanta oo kale. Waa maalinkii qarankeenii burburay waay. Waa maalinkii tuugo iyo isbahaysato iyo cadow shisheeye dalkeenii faraha la soo galay. Maanta oo kale ayaa nala soo galay.
Waa maalinkii kacaankii barakaysanaa. Janatulfardows Allah ka waraabiyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, insha Allahu tacaala. Fardowsatul aclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii, dembi waalidkiisii, insha Allahu tacaala janatulfardows Allah ka waraabiyo. Maa gabar baa la kufsan jiray? Maa qof baa gurigiisa intii laga dhaco qof kale ku ilmo dhali jiray? Maa tahriib baa la mari jiray? Ma gefana qabsan jiray? Maa ciidanka Soomaaliyeed baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cadow qiimin jiray? Maa mooryaan tuugo ah oo jidgooyo fadhidaan arki jirnay? Maa qabiil qabiil baa laisu dagaali jiray? Maya. Waxaasoo dhan dhiigga daatay gadaashiisii, dhiigga ummadda Soomaaliyeed siduu u badbaadiyey, siduu u ilaaliyey, ayaa Ilaahayna naar ugu ilaaliyey Siyaad Barre, insha Allahu tacaala. Ilaahayna sida ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii u badbaadiyey oo dhulkeedii u badbaadiyey oo baddeedii u badbaadiyey oo cirkeedii u badbaadiyey, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiisiina naar ugu dhowray kuwa caraysan, cadowga ah, ducafada ah, gunta ah, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay oo qalbigoodii najaasada fadhido yah oo qurmay, waxba lagama weydiinayo. Siyaad Barre insha Allahu tacaala janatulfardows ku jiraa. Magar Siyaad Barre wuxuu yani kaa ilaalinayay in hooyadaa iyo walaasha hortaada lagu fuulo. Ya hooyadaa iyo walaasha in hortaada lagu fuulo ayuu kaa ilaalinayay. Ma garat? Waxaa lagaa ilaalin jiray, bal fiiri adiga, waxaa lagaa ilaalin jiray laba gabdhood oo kula dhalatay baa hal nin soo guursaday oo waxay ka dhacday Muqdishoy ka dhacday. Waa ognahay annaga, wax badan baan ognahay. Laba gabdhood Ilaahay kala xaarantinimeeyey ayaa hal nin isla guursaday. Wax la dhaafay haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Ma waxa noocan oo kalea jiray intuu asaga joogay? Ya ma waxa noocan oo kalena soo maray? Ya waxaan oo kale jawaasiista oo hadda sidaan u kibrin oo meel walba taagan miyaa jirtay? Waa maya. Jawaasiistan dariiq walba taagan, jaajuus baan ahay, Imaaraad baa isoo dirsaday, jaajuus baan ahay, waxaa isoo dirsaday Kenya, jaajuus baan ahay, Jabuuti baa isoo dirsatay. Ma waxa noocan oo kale, ma Ismaaciil Cumar Geelle wax lamid ah ayaa ummaddan Soomaaliya soo fiirin jiray? Waa maya, haashaa lilah, ma soo fiirin jiray. Ma garata? Barnaamijka ummadda Soomaaliyeed ha ka xaqirna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan leeyahay Siyaad Barre Allah u naxariisto, Beledweyne maskaxdeeda iyo caqligeedii wuxuu aaday laba meel baa loo kala qiibiyey, Garowe iyo Kismaayaa loo qiibsaday. Dadkii deegaankaas dhanka bari magaalada, dhinac bari magaalada dadkii joogay oo dhinac dhanka bari magaalada caqliga ayaa laga xaday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meesha qabiilo badan baa degan, qabaa'ilada meesha degan waxgaradkoodii iyo hadduu Ilaahay kuurooya ha loo yeero oo ujeejeen baa degan, Jawiil meesha la yidhaahday, Ceelgaal iyo Kalabeer inta ka dhacle ummadda degan iyo Matabaan dadka degan ee beeshan Habargidir ee ayadana gobolkaas degmo ku leh, beesha Gaaljecel oo ugu tunweyn deegaankaas, beesha Reewa Xasan oo ugu tunweyn deegaanka isaga ah, beesha Jajeelo, beesha Direed, beesha Baadacadde. Billah calaykum, dowladda Soomaaliyeed markii meelaha qaar qas ku dhac oo sida Muuse Biixi markii dhibaato u geystay shacabkiisii, doorashadii magaalada Muqdisho lagu qabtay. Beeshaas waxgaradkeedii waxaan leeyahay laba arrimood dowladda ayadaa u doorlay, saddex option baa u bannaan dowladda Soomaaliyeed. Maanta in xabad la rido ma ahan, kuma talinaayo in xabad la rido, in dagaal la qaado kuma talinaayo aniga. Yah aniga in la qaato fakerka Sambaloolshe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Goodax Barre in la qaato, aakhari adduun wax laga dhagaysto ma rabo aniga, si shacabkan dadkan loo kala badbaadiyo. Kan dhinaca Xawaadle ka dhimanaya waa Soomaali, ciidankan Gorgor iyo Haramacdo hadda la geeyey waa Soomaali. Dagaal inuusan dhicin baan ku baaqaya aniga, ka gurmud qaran ahaan inuusan dagaal dhicin ayaan ku baaqaya, sababtoo dagaalkaas waxaa nooga faa'iidaysanayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Cadowgeeni baan ugu farxi, cadowgeeni baan ugu farxi. Meesha ani aan wax ka arko inaad wax ka aragtaan baa loo baahan yahay, caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay saddex option dowladda inay mid samayso. Saddex option baa u furan dowladda Soomaaliyeed. Kow, In maadaama xaalka sidaas uu noqday, optionka ugu muhiimsan besaan sheegaya. Labada kale waa yani midka maya, midka kale waan joojin, kan kale waa joojin. Aniga igaba daa mid kamid a horta iga maba sheegaayo, sababtoo cadowga ayaa maarkan waxaa waaye qiil bay u noqonaysaa. Jareerweyne waa degan yihiin, sax waay. Jareerweyne ma garat, Jareerweyne waa degan yihiin, waan ognahay, waan ognahay, waa xaqiiq waa inay meesha degan yihin Jareerweyne. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed, magaaladan dhanka qoraxsan airport baa ku yaallo, qabiil baa degan, Gugundhabo la yidhahdaa degan. Dhinacan bari waxaa soo jiro inta doorashada ogol beesha Ujeejeen iyo beesha Reewa Xasan ayaa dhanka bari magaalada iyo Jareer baa soo jirto. Xawaadle kuraastiis dib ha loo dhigo. Xawaadle walaalahay ana ila dhasheene, maqaaro Samaali maylo Samaali gar ma qaataan, dad gargasha ma aha, gar ma qaataan, anaa og. Dagaalna loogumaba guulaystaba xaqiiqdii. Haddana ayagoo garabdaar leh oo gacansaar la leh ciidanka hoog walaal ee Jabuuti maba ula sii jirtaba, ma garat. Dowladda Soomaaliyeed keliya maanta muhiimadda noo furo waxay tahay in Jabuuti dalka laga saaro. Soomaaliya Jabuuti, Soomaaliya Jabuuti laga saaro. Billah calaykum, Jabuutina laga saaro, Jabuuti laga baxdo. Annaka Jabuuti baana baabi'isay, Kenyaanka ayaa noogu daran oo Imaaraadkiiba inooga dartay. Waa cadow oo annaka soo barbaarinay oo soo korinay oo xurid u raadinay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo calankoodii Faransiiska, yacni muxuu ahaa, boqolaal wiil ee Soomaaliyeed dhaqaalihii iyo canshuurtii annaka aan lahayn baa lagu xuriyay Jabuuti, waa ognahay. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay in Jabuuti laga baxdo, Beledweyne inay Jabuuti ka baxdo, Jabuuti laga saaro dalka. Dagaal yaan lagu degdegin, dagaal yaan lagu degdegin. Magaaladan dhinaca bari ha la aado ee dhanka galbeed qoraxsin ha la aado oo gogoshaan Gogondhoba ha dhigo oo beelahaas gogol ha dhigaan doorashadooda. Magaaladii waa Beledweyne. Beledweyne mala kala jecel yahay Soomaaliyey. Beledweyne waa Beledweyne, ama dhanka bari ama qoraxsin ama meel walba joog, Beledweyne waa Beledweyne. Hataa haddii Luuq Jeelow gogol la dhigo, meesha la Luuq Jeelow oo qaxootiga deganaan jiray haddii gogol la dhigo ama haddii Buqa Qabla Shabaab laga saaro ama Buulo Buurda haddii lagu qabto, Beledweyne waa Beledweyne, Beledweyne waa Beledweyne. Waxaan codsanayaa inaan xabad la ridin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan xabad la ridin, inaan dagaal la qaadin, dagaal inaan la qaadin baan codsanayaa. Waxaan u baahanahay ummaddan Soomaaliyeed halkeedii waxaa waaye oo reer Beledweyne doorashadoodii qoraxsan in lagu qabto. Haddii marka ay gardarsoodaan beesha Xawaadle iyo ayagoo Jabuutiga isgarabsadanayaan, hadday gardarro ay sameeyaan oo ay isku dayaan inay ka soo xadgudbaan dariskoodii, markaas ayadaa diinta waxay qabtaa shirkaas in la difaaco dowladda. Markaasaa dagaal u banaan, markaasaa dagaal u furan. Haddii xadgudub la sameeyo oo ay isku dayaan inay buundo ka soo tallaabaan ama madaafi ay soo tuuraan ama ay xadgudub sameeyaan, markaas ayaa dowladda Soomaaliyeed inay ciidankeedii sida gaarka u tababaran lagu fasaxo qoladaas ayada ay soo xadgudubtay, dhiiggeedii markaas ayuu bannaananaya. Laakiin inta ka horeyso waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, yaan dagaal la qaadin. Qoraxsin baa bannaanka noo taallo, qoraxsin baa nabad ah, Beledweyne qoraxsin baa bannaan oo gogol baa taallo oo huteellaa ku yaallo. Halkaas beesha Gaaljecel, Gaaljecel Samow iyo Baadacadde iyo Jareerweyne iyo Dir iyo Jajeelo iyo Ujeejeen iyo Reewa Xasan inay ayaga doorashadooda ay ku qabsadaan qoraxsin baan soo jeedinaya. Sanduuqyada meesha la geeyo, eerboorkaas la dayactiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sidaas Xawaadle kuraastiisii dib loo dhigo. Beesha walaalaha Xawaadle kuraastoodii dib in loo dhigo. Markii kuwan la dhiso Oo Cali Guudlaawe tago Qoraxsin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo halkaas insha Allahu tacaala doorashadii ay ka dhacdo, markaas ka bacdi beesha Xawaadle oo madaxweynaha la doorto Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya la doorto ka bacdi, markaas ayagaa imaanayo, markaas ayagaa xildhibaannimada u baahan, markaas ayagaa xal imaanayo, ayagaa isxallinayo, ayagaa is ogaanayo inay ummaddii ay ka hareen, kuraastooda ay maqan tahay, xuquuqdooda ay maqan tahay. Dalka laska dhiso oo halaga socdo. Hal qabiil iyo laba qabiil iyo saddex qabiil oo godooday in ummadda Soomaaliyeed loo xayiro waa khalad, waay khalad diiniyan, aqliyan, maskixiyan, waa arrin khalad ah, waay waa loo dulqaadan kara ma aha. Arrintan waxaa sameeyey Beledweyne dhibaatada hadda tan ka dhacday. Lacag $120,000 ayaa waxaa soo diray fidnimada Siciid Deni baa soo diray. $120,000 ayaa ummadoo dhan isu halaagaysaa, ma garat? $120,000 oo Siciid Deni maleeshiyaadkaas usoo diray ayaa lagu abaabulay. Waxaa hadda maanta socda xaggay gaarsiin doonta $120,000? Maxay u tari doonto? Yah, guryihiina burburiye, adduunkiina baabi'iye. Yah, beesha Xawaadle runtii aniga walaal baan nahay, laakiin walaal ma galaan, walaal ma galaan qaarkood. Aflagaadana igama ahan, xaqiiqdii tolkayga waa iga raalli ahaada. Ciladiina raba inaan sheego, aflagaadiga ma ahan, taariikh dhacday waay. Hadda kahor Diinsoor magaalada la yidhaahdo ayagoo magac USC BM wato ayay nooga imaadeen. Diinsoor bay imaadeen, waxay na weydiisteen shidaal. Way meel Kismaayo meelahaasay ka imaadeen, way soo jabeen. Gaari waxay jiidinayaan oo taata ah oo baski kuryeeri la dhihi jiray bay wateen. Diinsoor bay nooga imaadeen, waan soo dhaweynay, waan marti soornay, laba neefoo geel baa loo qalay, shidaal baa la siiyey. Markay baxeen degmadii Diinsoor ilaa iyo 5 kilomitr ay dhaafeen ayay dib noogu soo laabteen ayagoo weerar ah. Bal ummad aad soo dhaweysay oo aad marti soortay oo walaaltinimo magaalada Diinsoor, Xaaji Taray oday la yidhaahdo Cabdi Yuusuf ah, beel ka mid a beesha Dabare ayuu ugaas noogu yahay, ugaas buubu noo ah, Allah u naxariista, wuu dhintay. Qowl la-aanta, dhaqan xumada, edabdarrada ay noola imaadeen. Bal fiiri, dadkii aan soo dhaweynay oo aan marti soornay oo aan shidaal siinay ayaa waxay sameeyeen magaaladii bay dib ugu soo laabteen, degmadii Diinsoor bay dib ugu soo laabteen. Number 1, ugaaskii Oormale ayay afduubteen. Ugaaskii Oormale oo degmada Diinsoor deganaa, Oormale u dhashay. Adduunyada qofkii ugaas dilo waa la takoori jiray, hataa gabadhiisi guur ma lahayn. Ugaas Oormale gowraceen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, intay afduubteen ugaaskii Oormale oo degmada Diinsoor lagu yaqiinay, magac buu lahaaye. Ugaaskii intay kaxeeyeen oo ay afduubsikadas magaalada ay kusoo galeen ayaa waxay damceen inay dukaamadii ay dhacaan. Ayaga iyo Dabaray is arkeen. Marka meesha Dabare dirirteedii waxaad u tagaysaa markii hantideedii iyo dhulkeedii aad damacdo oo aad isku daydo. Dabare iyo daash bal ah oo duhurkii dab daaray yaa dirir kulul baa la yidhi. Macnaha dooyaa degee dabari dile dooley maa lagu maamaahay. Dagaal faraha lasaga gubtay baana dhexmaray Xawaadle. Waa niminkaan marti soornay, ma garatay? Toddoba qof ayaa yacni nafta dhulka lama dhigin, meeshaydaa loogu dilay magaalada Diinsoor. Annakaa aasnay, toddobaa meesha loogu dilay, ugu carareen degmadii Diinsoor. Ugaaskii bay la carareen, gaari baa laga gubay, gaari ayaa laga gubay. Inay wax qaataan iska da, daacadnimada ayaa qofka bani aadamka u hiiliso. Dadkii tolnimaan u soo dhaweynay, walaaltinimaan u soo dhaweynay, oo hadduu Ilaahay ku raay martisooraan u samaynay ayaa markaan martiqaadnay, shidaal siinay, magaaladii dib ugu soo laabtay inay dhacaan oo billiqaystaan, ma garata? Marka waxaa waaye runtii maalinkaas ayaan bartay reer tolkay, waana saas ay tahay, waa wada dhalanay. Beledweynay naga soo saareen. Beledweynada ujeedaan annakaa lahaan jirnay, Dabaraa lahaan jirnay Beledweyne. Beledweynadan aad aragtaan, magaaladan gobolkan Hiiraan la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed ma ogo, inay ogaato waa laga maarmaan waayo.
Ummadda inay wax ogaato, dadkan Dabare la yidhaahdo dagaalkooda ilaa iyo Etoobiya markii laga soo saaray, Gaalkacyo ay soo degeen, halkaasaa laga soo barakiciyey, way soo qaxeen Dabare. Ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, niman Hawiye ah iyo Daarood oo isbahaysi ah ayaa weerar ku soo qaaday nimankan Gaalkacyo. Marka la leeyahay afkooda la fahmi waayey oo luuqadooda la fahmi waayey, Dabaray ahaayeen. Gaalaa loo maleeyey, afdabaray ku hadlaayeen, meeshii bay dagaal ku galeen, waa laga soo saaray. Galguduudan ay soo mareen, meel Ceelbuur zoonkeeda maalmo iyo dhowr beri ay ku nagaadeen, way soo guureen, waxay imaadeen Beledweyne ay soo degeen. Beledweyne ku dhowaad qarni bay deganeen, 100 sano. Odigii boqorkii Dabare Hiiraala la dhihi jiray, Duq Hiiraala la dhihi jiray, boqor Dabaraa jiray oo ilaa Etoobiya oo hoggaanka hayay. Duq Hiiraala Xawaadlaa dilay, waxaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Naagihii Dabar hadda markay ay maarkina muxuu ahaa ay ciyaarayaan ama maarkina dheel, waxaan leenahay ciyaar dhaqmeed baan leenahay gabdhaha Dabare oo gaar u ah. Waxay dhahaan: "Owow Hiiraala awmaad," Duq Hiiraalihii oo la dilay waayo. "Owow Hiiraala awmaad, hawiyow hoogay habaabay, hawiyo hawiye hoog iyo habaab ha ku dhaco," ayay ku ducaystaan gabdhihii Dabare waqtigan xaadirka markii ay maarkina muxuu aha ay habaarayaan Hawiye. "Abow Hiiraala awmaad, hawiyow hoogay habaabay." Hiiraala awmaad, doqii Hiiraan baa loo bixiyey. Doq Hiiraale, boqorkii Dabare ayaa magaaladan Beledweyne la yihahdo, gobolkan Hiiraan la yidhaahdo loogu magac daray. Deegaankii sidaa loogu soo barakiciyey. Diinsoor wixii ka dhacay waad ogeydeen. Hadda marka waxaan leeyahay, horta walaalaa nahay Xawaadlaha, runtii waa isjecelnahay. Ka Dabare iyo Xawaadle waa walaalo waay, waa isla dhashay. Runtii ma necbi walaalahay, laakiin waxaan neb ahay inay qaataan aragtida dhow, yacni kuwa ducafada ah oo Dani iyo Axmed Madoobe inay warka yeelaan oo magaaladooda ay burburiyaan oo dowladnimada ay ka haraan oo qarannimada ay ka haraan baan diidanahay aniga, oo ay hadal ka qaataan, talana ay ka dhagaystaan Goodax iyo ninkaan Sambalooshi iyo wax lamid ah ayaan diidanahay. Xawaadle waxaan idin leeyahay, anaa idinla dhashay. Qof hadduu waasho walaalkiisa miiru qabo. Dowladnimadu ciyaar ma aha, qarannimadu ciyaar ma aha. Ha sababsinin burbur ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intaad u toobad keentaan oo Ilaahay ka yaabtaan, ummaddan Soomaaliyeed dowladnimay rabtaa, dalkan dowladnimu u socdaa. Jeelli iyo jidka wax walba ummad waa tusteen, wax walbaad ummadda tusteen. Runtii waxaa waye dhaqan ma ahan hataa ugaasi in la dilo. Boqor Dabaraad horay u disheen, Hiiraale awmaad baad disheen, Duq Hiiraale ayaad disheen, ugaaskii oo Oormale ayaad gowracdeen oo waxaad ku gowracdeen meesha la yidhahdo Idaale iyo Raamcadday dhexdooda ku gowracdeen. Ma fahamteen? Waad disheen. Arrimaha noocaas haddaan ummadda Soomaaliyeed oo hadda aan u soo bandhigno, waa arrin runtii yacni muxuu ahaa isla dhaqanka iyo wanaagga laga fiirsan doono way xaqiiqdii. Waa fahamteen sooma? Waxyaabo oo runtii maarkino laga fiirsan doono, wax wanaagsan ma ahan, wax dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan gobeed ma ahan, dhaqan qabiil wanaagsan ma ahan. Yacni ugaas iyo dad darasa iyo waxyaabo fara badan. Soomaalida waxay idinku xafaalaysaa magan, yacni mooyi jilaal iyo magan Xawaadle. Wakti dambay dhawaaqeen, wakti dambay qayliyaan miya? Waxsaasama waxbay ku maahmaan ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa laga soo gudbay. Ilbaxnimada xaggeeda 2020-kan iyo 22-da aan u wada gudubno, tol baan ahay. Ka daaya qaska iyo labka iyo dhibaatada aad ku haysaan deegaankiina. Way waxaad burburinaysaan, waxaad u xanaaqsantihiin waa magaaladiini, waxaad laynaysaan waa xoolihiini, waxaad burburinaysaan waa hantidiini, waxaad baabi'inaysaan waa caruurtiini, waxaad xidhaysaan waa iskoolaadkiini. War Ilaahay ka yaabo oo ummaddan doorashay diyaar u tahay. Xawaad, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Xawaadle, yaanan Dani kugu shubanin iyo Axmed Madoobe. Xabad meesha laga riday Axmed Madoobena ma gaarayso, Danina ma gaarayso. $120,000 inaad magaaladiina aad u burburisaan waa idinku ceeb waay. Dad waxgarad baad leedihiin, ugaasyo ibnu ugaasyo ibnu ugaasyaad leedihiin. Aawi ugaaska beesha Xawaadle? War Xawaadle wuu kaa dambeeya ugaasow, adaa khaayin, adigaa dhibaato wada. Ugaaska beesha Xawaadle, magacaaga hata aniga ma aqaan, aabbaha baan aqaanay, adiga magacaaga ma aqaan aniga. Ugaaska beesha Xawaadle, war meeshii aad tegi jirtay oo duurka eedo oo aad yaani muxuu ahaa aad khalawadaad u tegi jirtay, tag Xawaadle, geed qoyin iyo geed qalalan u qabso oo doorashada ha ogolaadaan, ha ka daayaan waddanka qaska iyo dhibaatada ha ka daayaan. Muqdishoa timid, waa lagu soo dhaweeyey si gobonnimo ah oo sharaf leh Oo karaamo leh ayaa lagu soo dhaweeyey. Halkan waxaa jiifo Xuud baa jiifo oo fidnada ninkii awalkeeda hore soo aasaasay ahaa. Mi fahamtay? Asagana maanta abaalkiis in la xiray ahay, in la xiro xabsiga la dhigo ay ahayd, Xuud in la xiray ahayd. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya way iska naxariis badan tahay. Waxaan leeyahay ugaaska meesha Xawaadle, Xawaadle mar horeba Xawaadle waxay ku fiican yihiin, ay gob ku yihiin oo yani muxuu aha ay aada ugu wanaagsan yihiin, dhaqankooda way ka dambeeyaan. Beesha Xawaadle maanta adaa jihayn kara ugaas, haddaad xujo iyo xagar aad iska saartid, daacad iska dhigtid, inaad dhiig ummadda badbaadis haddaad isku daydid, Xawaadle maanta waad xallin kartaa. Beesha Xawaadle xalli ugaasow, insha Allahu tacaalaa. Haddii xoogo yar yani hadalladeydii xanafi iyo wax ay ku jiraan, 410-ka raalli haliga ahaado. Kuleel baa iga keenay. Wanaaggiinii baan rabaa, horumarkiinii baan rabaa, sharaftiinii baan rabaa, karaamadiinii baan rabaa. Inaad baaba'daan ma rabo, inuu qof idinka dhinto ma rabo. Iga raalli aada. Beledweyne waan usoo socdaa, inaan imaadaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Beledweyne inaan imaado, carruurtaydii baa joogto, reexidkaygii baa tihiin, waan soo socda hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala hala dejiyo xaaladdu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ayadana ha ka fiirsato insha Allah ciidanka hadda maanta meesha la geeyey. Insha Allahu tacaala haddii la dagaalanka argagixisada loo geeyey waa muhiim, haddii in Jabuuti meesha laga saara loo geeyeyna waa muhiim waay. Al-Shabaab waxaa noogu daran ciidanka Jabuuti ee hoog walaal ee joogo magaalada Beledweyna noogu daran. Wax ay noo hayaan malahan, hana laga saaro. Ma rabno, ma rabno Jabuuti, ha laga saaro xaryahaas ayaga ah. Ciidanka Soomaaliyeed ha lagu buuxiyo, ciidanka Jabuuti ha naga baxaan. Shacabkana ha ku mudaxaraadaan meel walba ay joogaan. Dhanka Qoraxsin waxaan leeyahay, baabaan u diraya shacabka Qoraxsin ku nool, ciidanka Jabuuti ku mudaharaada oo kuwa dhibaatada iyo qaska kuwada Beledweyne waa ayaga, kuwa qarax soo gudbi waa ayaga, kuwa rasaasta dhiib waa ayaga, kuwa hogaami kooxeedyada oo joogo nimanka la yidhahdo Dani iyo Axmed Madoobe kuwa xiriiriyo lacagaha ka soo qaado waa ayaga. Ha laga saara Jabuuti, waa inaad ku mudaharaadaan Jabuuti si loogu saari laha Beledweyne. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waree Aadan Sokiin waa ku salaamay. Ya waa sax waay, Dabaro waa laandheer, sax waay. Aad baan kuu salaamay. Waa nin Suudaan oo dabaro bartay waay, maasha Allah, afdabru bartay. Sokiin baa la yihahdaa, waa Daafuur meesha la yihahdo joogaa, magaalada Daafuur buu joogaa. Dabrihii buu bartay, taariikhdii buu akhriyey, buwaagta dhan nin yani muxuu ahaa oo runtii library buu joogaayo, buwaagtii buu ka akhriyay, daraasaad buu soo sameeyey taariikhda dabaro oo ilaa Suudaan iyo meel walba laga haya. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin kuwa ay tamaayo nimiyo. Eelaynimadu waa sharaf la gaaro waay. Eelaynimadan, eelaygan maalin walba ad igu caysaan, war eelaynimadan waa sharaf iyo karaamo Ilaahay noo siyaadiyey waay. Eelaydan ceeb ha u malaynin, aflagaada ha u malaynin. Waxaa waaye waa eelaay sharaf iyo karaamo Ilaahay loogu dhawaado waay. Qof sharaf leh baa eelay noqdo, qof sharaf leh oo karaamo leh oo xalaal miirad ah oo dhul leh oo dabadhilif aanan ahayn ayaa eelay noqdo. Ma garat? Eelay dabadhilif ma noqoto. Eelaynimadaasna waa ogolahay, nin eelay baan ahay, eelay eelay dhalay baan ahay, laakiin nabadaan wada qaadano, dowladnimada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ummaddan aqligu ha shaqeeyo, badbaadada qarannimada insha Allahu taala laga shaqeeyo. Inta online ah Maxamed Siyaad Barre u duceeyo, Maxamed Siyaad Barre ha loo duceeyo. Ilaahay imrigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala janatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala janatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa yani waxaa waaye waan u darsanay wixii nagu dhacay, waa nagu dhacay. Qurun iyo bakti buu hortaagnaa, waxaan dad ahayn gun buu hortaagnaa, gun aanan garasho lahayn. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddan aanan rabin oo jawaasiis ah ayuu hortaagnaa. Yah marka insha Allahu tacaala Jaale Maxamed Siyaad Barre janatulfirdows alla ka waraabiyo. Maanta oo kale 26-kii bishii December waa maalinkii uu ka baxay magaalada Muqdisho ay ahayd, muddo hadda laga joogo 30 sano. Allah subxaanahu wa tacaala yani janatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr alla hana siiyo. Dowladdeena Ilaahay hanoo xoojiyo. Ciidankeenii Soomaaliyeed Ilaahay garabkiisa ha galo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cadow badan bay leeyihiin. Waxa loo dan leeyahayna waa ayagii waay, ayagaa loo dan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa loo quuri laayahay.
Jiritaankoodii baa la diidan yahay, tababarkoodii baa la diidan yahay, dalkooda inay hantaan baa la diidan yahay, waddankooda inay maamushaan baa la diidan yahay, xuduudadooda inay difaacdaan baa la diidan yahay. Waxa Jabuuti ay diidan tahay ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh bay diidan tahay. Jabuuti shacabkeedana sharaf bay leeyihin, laakiin waxaa cadowga ku ah Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cadowga ummadda Soomaaliya Ilaahay ku diray, waa asiga. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartiisa naga qabto, doorashada nabada ha nooga dhameeyo insha Allahu taala. Xisbulmuxaafidka ee nabadii nololna guul ayaan u rajeynayna. Usoo duceey maalin walba, maalmaha Isniinta iyo Khamiistaba hala soomo si aad insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladdeeni nooga ayido. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa Gurmud Qaran oo idin leh maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.